Waa sawiraysaa mise idinkaa buuqa samaynaya? Ujeedda go'aanka muddo kororsiimada Golaha Wakiilada. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSLHMGG 081112019, kuna taariikhaysan 11-kii bishii 11aad 2019-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan ka waajib qaadashada Golaha Guurtida dib u dhaca ku yimid doorashada Golaha Wakiilada. Haddaba, si goluhu u gudagalo xilkiisa dastuuriga ah ee kaga aadan arrinta kor ku xusan, wuxuu shirguddoonku u magacaabay guddi ka kooban 27 xubnood iyo xubnaha shirguddoonka oo weheliya. Kadib markii guddida goluhu cod haldeeriya ku ansixiyey, guddigu fadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejisteen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen. Haddaba, guddigu iyagoo ka duulaya ajandahooda waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu u xil saaran arrimaha doorashooyinka iyo qabashadooda, xubno ka socda xusbiga Kulmiye, halka ay labada xusbi Waddani iyo UCID fadhigaas ka maqnaadeen. Haddaba, Golaha Guurtidu kadib markii uu yaqiinsaday duruufaha iyo xaaladaha dhabta ah ee taagan, markii uu dhegaystay warbixinihii Komishanka Qaranka iyo xisbiga Kulmiye, markii uu dood dheer, falanqayn iyo daraasad ballaaran ku sameeyey arrimaha saldhigga u ah dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Golaha Wakiilada, markii uu yaqiinsaday qabyada ka jirta shuruucdii doorashada lagu qaban lahaa iyo weliba tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ku saabsan saami qaybsiga kuraasta Golaha Wakiilada, iyadoo aan la dhayarsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadaysan oo ay lagama maarmaan tahay in la siiyo wakhti ku filan oo lagu soo afjaro, iyadoo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii kaadhka muwaadinnimada aanay si dhammaystiran dalka uga wada qabsoomin, gaar ahaan gobollada Baran, Sool iyo Buuhoodle, ayna tahay waajib dastuuri ah in doorashadu dalka ka wada qabsoonto. Markii uu arkay khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday, iyadoo aynu ogsoonnahay shirqoollada siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya u maleegayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa, midnimadiisa, iyo sidoo kale faragelinta joogtada ah iyo ku xadgudubka ay ku hayso deegaamo Somaliland ka mid ah, iyada oo laga taxadirayo lagana gaashaamanayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka Golaha Wakiilada. Markii uu ka baaraandigay, dersay, qiimeyn muglena ku sameeyey xaaladaha kor ku xusan iyo sidii looga gudbi lahaa doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoomi lahayd dalka. Markii uu tixgeliyey warqaddii madaxweynuhu uu ku wargeliyey Golaha Guurtida. Goluhu isaga oo ka duulaya dastuurka qodobkiisa 42aad faqraddiisa labaad oo u jidaynaya go'aanka gaadhista muddo kordhinta Golaha Wakiilada, isaga oo tixgelinaya wakhtiga ugu habboon ee doorasho ku qabsoomi karto, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kororsiimada ah. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 19aad, mar kasta oo muddo xileedka golaha wakiilada muddo kororsiimo lagu sameeyo
Guuxa ha laga daayo fadlan.
muddo xileedka golaha guurtidu wuxuu ka dambeynaya, wuxuu dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ka dambeynayaa hal sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2021-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka. Xilliga doorashada la qabanayo madaxweynaha ayaa dekreeto ku soo saaraya kadib marka komishanka qaranku muddada cayimo. Fiiro gaara.
War guuxa ha laga daayo.
Fiiro gaara. Hay'adaha ee arrimahani khusay, ee arrintani khusayso, ee arrintani u khusayso si gaar ah iyo si toosa iyo si dadbanba ay u kala khuseeyaan, waxaa la farayaa inay ku soo dhammaystiraan kuna soo afjaraan muddada la kordhiyey gudaheeda. Allah mahadle.